Kani waa BBC. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gowa barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaanna way soo socdaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ka socda, cudurka kansarka ee dilaaga oo dunida laga xusayo maanta. Waa sidee noocyada kansarka ee dhulka Soomaalida lagu arko?
Horta guud ahaan bini aadamka ragga meesha u badan kansarka kaga dhaca waa samabada iyo qanjirka loo yaqaano prostate. Labadaas ugu badan. Dumarkana waa naasaha, maxaan ku dhahay, minka ilmagaleenka labadooda ugu badan. Laakiin nooc kansar Hargeysa ama Somaliland aan dhulka Soomaalida laga helin ma heli karto.
Itoobiya waxaa lagu qabtay dad la sheegay inay doonayeen inay weeraraan safaaradda Imaaraadka uu Addis Ababa ku leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida sharci ayaa laga dhigay in tabeelooyinka ganacsiga af Soomaali lagu qoro. Maxaad ka taqaanaa nolosha iyo dhaqanka gaarka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Qoys celiyey xoolo ay soo dhaceen 50 iyo dhowr sano ka hor.
Lix geed waa lix sacir maanu dhigi wataa la jir waa sideed neef intaasa saasaa inoo keenay xoolihii ayagaa waa cunnay xagaagii baasadaa la yidhaa waa cunnay.
Ciyaarihii ayaa sidoo kale maqli doontaan oo kooxda Liverpool xalay afkaa ciidda loo daray. Barnaamijkeennii salaamaha oo maanta xiiso gooni ah wata. Barnaamijka Kowsar Maxamed Cabdullaahi baa soo saartay, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Dunida iyo maanta. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Cabdinaasir Saxan Saxo ayaa inoo haya.
Maxkamadda Dambiyada Adduunka ee Hague fadhigeedu yahay ayaa hogaamiyaha jabhadda Lord's Resistance Army ee Uganda Joseph Kony ku heshay inuu geystay dembiyo dagaal oo ay ka mid tahay laynta maatida iyo dadka birmageydada ah. Garsooraha ayaa sidoo kale 61 dembi ku helay ninka lagu magacaabo Dominic Ongwen, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo fallaagadani ka mid ah oo ay maxkamaddu ku heshay dembi. Mr. Ongwen ayaa ka mid ahaan jiray carruurtii la askareeyey ka hor inta uusan isagu ka mid noqonin kaabalaasrada manaxaanka ee jabhadda. Garsoorayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inuu go'aanada u qaatay si iskiisa oo aanan la samaxeynin. Waxa uu wajahayaa xukun xabsi madaxa xukunka ah. LRA oo uu hogaamiyey Joseph Kony ayaa dembiyo iyo mahadhooyin waaweyn ka geysatay ilaa shan dal oo ku kala yaala bariga iyo bartamaha Afrika. Maxkamad ku taalla Beljimka ayaa xabsi 20 sano ah goradda u gelisay diblomaasi reer Iiraan markii lagu helay dembi ah inuu qorsheynayay inuu bambaanooyin ku qarxiyo dad qurbajoog reer Iiraan ah oo isu soo bax dhigayay. Kumanaan qurbajoog reer Iiraan ah iyo siyaasiyiin shisheeye ayaa isu soo bax isugu tegay dalka Faransiiska sanadii 2018-kii. Booliska ayaa sheegay in Asadullaahi Asadi oo fadhigiisu ahaa magaalada Vienna uu kartoon walxaha qarxa ku jira u dhiibay lamaane reer Biljim ah inay banaanbaxayaasha u qarxiyaan, isaga oo la sheegay inuu taageero mug leh ka haystay dowladda Iiraan. Weerarka ayaa la fashiliyey, waxaana la sheegay in guul badan ku qaban lahaa. Iiraan ayaa sheegtay in dabinjiraha uu dhibano u yahay dabin qoolan iyo dhagar ay u maleegayeen reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si adag u dhaleecaysay tebinta BBC-da ee wararka ku saabsan arrimaha dumarka dadka muslimiinta ee Uyghurka iyo weliba sida Shiinaha ay u maaraysay safmarka koroonaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo magaciisu yahay Wang Wenbin ayaa warbaahinta ku eedeeyey in ay faafisay warar been abuur ah, kuwaasi oo la xiriira warbixinno ay laanta adduunka la hadashay BBC-da ka tebisay dumar xabsiyada lagu kufsaday, kuwaasi oo iyaga oo markhaati nool ah laga duubay qiraallo ay ku dhib sheeganayaan. Dowladda Maraykanka iyo Britain ayaa Shiinaha ka codsaday in ay baarayaal madax bannaan u ogolaatay xerooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ah. Qoraa reer Lubnaan ah ahna nin caan ah oo dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda kooxda Shiicada xoogga badan ee Xisbullah ayaa toogasho lagu dilay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sheegaysa in baaritaan lagu sameeyey meydka Luqman Salim oo muujinaya in afar xabadood madaxa looga dhuftay iyo midna dhabarka. Meydkiisa oo gaari ku jira ayaa laga helay koonfurta Lubnaan kadib markii qoyskiisa xalay ay diiwaangeliyeen kiis ah in la la'yahay. Salim ayaa ka soo jeeda qoys caan ah oo Shiico ah, waxa uuna maqaalaadkiisa aad ugu dhaliili jiray ururka Xisbullah.
Qayb ka mid ah sharciga dalkaasi si haweeney garyaqaana loogu oggolaaday inay shaqadeeda sii haysato kadib markii ay dhowaan umushay. Sharciga hadda jira ayaa dhigaya in garyaqaan guud ay tahay inay xilka iska casisho haddii ay tahay inay fasax ka qaadato shaqada. Hadda wixii ka dambeeya marka sharciga la bedelo ayay u suurtagelaysaa Suella Braverman inay qaadato fasax naasnuujin ah oo 6 bilood ah, iyada oo shaqada uu qof kale u sii qabanayo si ku meel gaar ah. Qodobka wax laga bedelayo ayaa guux ka dhex dhaliyay xildhibaanada, maadaama muddada fasaxa naasnuujinta ay ka badan tahay inta loo ogol yahay dadweynaha guud. Warkiina waa naga intaa.
Cabdinaasir Saxan Saxo, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, galab wanaagsan dhammaantiin meel walboo joogtaan. Dhuusamareeb, caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxaa maalinkii saddexaad galay kulan madaxda Soomaalida halkaasi ay ku leeyihiin. Kulanka ayaa qaatay marxalado kala duwan, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in la isku soo dhowaaday oo meelihii awal la kala joogay wax badan laga soo durkay. Beella Sheego oo Muqdisho joogta, waa wariyahayage, ayaa kala socotay wararka Dhuusamareeb magaalada Muqdisho, warbixintan ayana ka soo dirtay.
Waxyaalaha sida gaarka ah diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah shirkan xal u helidda caqabadaha hortaagan doorashada oo ay ka mid tahay arrinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, xalinta khilaafka ka taagan soo xalinta kuraasta gobollada waqooyi iyo guddiga farsamada doorashada oo ku yimid heshiiskii sanadkii hore ee Dhuusamareeb oo lagu muransan yahay laguna eedeeyay inuuna guddigaasi yahay mid aan dhexdhexaad ahayn. Waxaa jira qodobo isfahan laga gaaray oo ka mid yahay qodobka xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobollada waqooyi ama Somaliland oo dhinacyadu isfahan ay ka gaareen, waxaana soo xulidda xubnaha baarlamaanka Somaliland ku lug lahaanaya gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkan, waxaana madaxda halkaasi ku kulansan ay ku booriyeen in ay sii wadaan wadaxaajoodka, waxaana intaas ay ku dareen in la joogo xilligii la gaari lahaa is-afgarad si loo hirgeliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar ee sanadkii hore ee doorashooyinka. Shirka ka socda Dhuusamareeb oo loo qabtay dhinacyada isku khilaafsan doorashooyinka ay isku soo dhawaadaan oo ay wada hadlaan ayaa si habsami leh u socda. Shirkan waxay ahayd inuu qabsoomo 1da bisha, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid oo shalay unbaa si rasmi ah u furmay. Beri ayaana la filayaa inuu soo gabagabeeyo. Waxaa xusid mudan in xilli madaxeedka madaxweyne Farmaajo ay ka hartay 3 maalmood uun, waxaana rajo weyn laga qabaa in xal loo helo khilaafka iyo hubanti la'aanta ku hareeraysan doorashooyinka dalka. Natiijada ka soo baxda shirkan ayaana go'aamin doonta masiirka iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Beela Sheegi, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Bello. Qodobkaasi shirka Soomaalida ooga socda Dhuusamareeb waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Mawlid Xasan, Cadaaduu jooga, Dhuusamareeb kama fogo. Wuxuu yidhi shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isfaham ayaa laga gaarayaa, qodobada laisku hayana qaar waan soo dhowaynayaa in lagu heshiiyo, waxaana rajaynayaa in guul ay Soomaalidu soo hoyato. Mawlid Xasan ayuu kaasi ah oo Cadaado jooga. Fikirkiisa Axmed Xaaji ayaa isna fikir ka soo dhiibtay oo wuxuu yidhi shirka ka socda Dhuusamareeb waxaan u rajaynayaa in lagu soo dhowaado, waana rajadii ugu dambaysay ee ay Soomaalidu ka muujiso isfahmawaagii ka dhexeeyey madaxda Soomaalida. Hagaag, Itoobiya. Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in la xiray 15 qof, sida ay sheegeen. Dadkaasi waxay qorsheynayeen inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ee caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ku leeyahay. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay ku raajoogaan dad kale oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin shabakad argagixiso oo isku xiran. Wararka BBC da muraas ay ka qortay Axmed Beder baa inoo haya.
Sida ku cad bayaanka, ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub, walxaa qarxa iyo dukumiintiyo. Waxay sidoo kale wakaaladda wararka Itoobiya sheegtay in qalabkan iyo 15-ka nin ee gacanta lagu dhigay ay ka dambeysay kadib howlgal ay sameeyeen sirdoonka Itoobiya. Bayaanka ayaa lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaana iyaga oo wakiil ka ah kooxo argagixiso shisheeye ah ay doonayeen in weer ay fuliyaan. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la
Wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa sharci laga dhigay in tabeelooyinka iyo magacyada meheradaha ganacsiga lagu qoro af Soomaali. Baarlamaanka ayaa amuurta sharciyeeyey, iyadoo horeyna hindise ahaan ay dowladda ugu soo gudbisay amuurtani. Haddaba dadweynaha reer Jigjiga siday u arkaan sharcigan cusub? Waa kuwan qaar ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Axmed. Waxaan ahay bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Waxaa si fiican oo aad iyo aad farxad ugu dhaweynayaa bayaanka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku baaqday in afka Soomaaliga laga dhigo dhammaan taalooyinka magaalada ku yaalla iyo boorarka magaalada ku yaalla, taasoo ujeedadeedu ay tahay in luqadda afka Soomaaliga ay tahay luqadda koowaad ee deegaanka Soomaalida lagaga hadlo, islamarkaana adeega lagu bixiyo, iyadoo aan loo baahnayn luqadaha kale in macnaha ay noqdaan luqadda koowaad. Waayo gobol kasta oo Itoobiya, sagaalka gobol ama 11-ka gobol ama 11-ka maamul ee ka jira magaalada ee dowladda Itoobiya, dhammaantood waxay qeexayaan inay macnaha luqadooda koowaad ay ka dhigtaan luqadda ay leeyihiin, maadaama Itoobiya ay ka jirto federal ethnic. Sidaa awgeed waxaan bogaadin u dirayaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida arrintaas oo runtii waa arrin lala dibdhacay, waayo 27 sano ayuu baarlamaankan jiray, iyaday ahayd in hadda ka hor lagu tallaabsado. Iminkana waxaan leenahay waa guul u soo heysay bariga iyo bartamaha dhammaan dadka luqadda afka Soomaaliya ku hadla. Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ah degan magaalada Jigjiga. Runtii aad baan u soo dhaweynaa go'aanka uu gaaray baarlamaanku, inkastoo markii hore ahayd hadda ka hor mar hore in la soo saaray, aad baan u dambaynaa waqti hore. Markaad aragto magaalada Jigjiga, waxaad arkaysaa luuqadihii oo kale oo ma garanaysaa dhaafay luuqadii Soomaaliya, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada ama ha noqoto xagga adeegsiga. Waxaad arkaysaa xafiisyadii raggii fadhiyo af Soomaaliga aan garanaynba. Waa nasiib darro. Laba Ingiriis baa laba af Soomaaliya la qoraya, xabad Ingiriisa lagu dhex daraya. Marka waxaan weliba baarlamaanka ka codsanaya mar labaad, waraaqaha xafiisyada ka soo baxa ee lagu qorayo af Soomaaliga in xarfaha la qorayo ay nadiif noqdaan. Waxaad arkaysaa shaqal dheer iyo shaqal gaaba midna looma kala eego. Waxaad arkaysaa laba shaqalo oo ma garanaysaa oo laba shiibano oo isku xigo oo odhan waxani waa maxay, waxa weligeed ba ragaan weligood Soomaaliya arag ba. Marka af Soomaaligina way ka tegaysaa, af Oromana ma noqonin, af Xabashina ma noqonin. Fadlan baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa xafiisyada in dib loogu noqdo, weliba waraaqaha ay qorayaan in la idhiidgareeyo. Weliba waxaan ka codsanaynaa in far waaweyn lagu qoro meel kasta iyo meerad kasta iyo meel walba. Marka waxaan ka codsanaa inay wasaaradda waxbarashaduna luuqadan sii dhimanaysay ay qaybteeda ay ka qaadato, aan soo noolayno luuqadda af Soomaaligu. Waa luuqadda keliya ee ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto ka dhaxaysa, Geeska Afrika iyo meel kasta, meel kastay joogto, siiba deegaanka, maadaama aan qoomiyado badan ku noolahay, waa inaan qoomiyadaha kale ku daynaa. Matalan, tusaale ahaan, qoomiyadda noogu soo dhaweey Oromada ah, luuqadeeda way horumarisay. Boodh aan af Oromo ku qornay laguma arki karo dukaamo ama meeradaha oo dhanba. Anigu malihin luuqadaha kale hala daayo, ha lagu qoro, hase yeeshee Soomaaliga, maadaama dhulku yahay dhulkii deegaanka Soomaalida, waa in luuqadda af Soomaaliga la soo hormariyaa, fo waaweynna lagu qoraa.
Magacaygu waa Fuaad Cabdi Maxamed, ka mid ah shacabka maamulka magaalada Jigjiga ama guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii aad baan u soo dhaweyneynaa tallaabada uu qaaday baarlamaanku iyo guud ahaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ugu saxayo dhammaan boodhadhka iyo daabacaadaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaankaba in luuqadda af Soomaaliga si tafatiran oo af Soomaaliya oo nidaamsan in lagu qoro, gaar ahaan goobaha ganacsiga iyo goobaha lagu kulmay iyo goobaha waaweyn ee meheradaha inay noqdaan meelo boodhadhkooda iyo waxa ku qoran ay halkudhigyadooda ay noqdaan kuwo af Soomaaliya oo aad runtii u soo jiidanaya dadka Soomaalida. Marka waxaan odhan lahaa aad bay ugu mahadsan yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu tallaabada ay maanta qaadeen in luuqadda af Soomaaliga boodhadhka oo dhan lagu bedelo, waana wax runtii lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhaweynayaan. Guud ahaanna annagu haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida ee gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Jigjiga, runtii muddo dheer baan sugaynay in tallaabadan oo kale ay xukuumaddu qaado. Baarlamaankuna aad buu u mahadsan yahay.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Jigjiga oo soo dhoweeyey sharciga baarlamaanka dowlad deegaanka uu sharciyeeyey in tabeelooyinka iyo meheradaha ganacsiga af Soomaaliya lagu qoro.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta ayaan bartanka kaga jirnaa. Adduunyada maanta waxaa laga xusayaa maalinta cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada dilaaga ilaa hadda aanan dawo loo hayn. Soomaalida ayaa sidoo kale xanuunkan uu ku hayaa dhibaatooyin baahsan. Arrimahaasi waxaan ka waraysanay Dr. Cismaan Aw Axmed, Hargeysa jooga, wuxuuna ka howlgalaa dhakhtarka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sadiiq Maxamed Burmad, wariyaha BBC da, ayuu u warramay dhakhtarka.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan xanuunka kansarka guud ahaan mujtamaca Soomaalida waxaanu tuhunsannahay.
Magaalada Hargeysa ka howlgala ayuu kaasi ahaa. Wariyahayaga Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayuu u warramayey. Barnaamijkeennii music iyo salaamaha oo maanta nooc cusub ah oo xiise leh ayaa noo soo socda ee hayga fogaanina. Hagaag, Soomaalida inta badan xoolaha dhaqata waayadii hore waxay caan ku ahayd inay xoolaha kala dhacdo sida geela iyo lo'da. Waxaase dhib iyo naadir ahayd in xoolahaasi la kala qaaday mar dambe la isu celiso. Ibraahim Robow Xuseen waa oday ku nool deegaanka Ramo ee hoostaga ismaamulka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyiga bari ee Kenya, waxaana qoyskiisa ay 54 sano kadib dib u celiyeen geel la sheegay inay soo dhexeen xilligaasi. Axmed Mursal Xuseen oo BBC da ka tirsan ayuu uga warramay sheekadaasi, geela ay celiyeen iyo sababta hadda ku kalliftay 54 sano kadib in dadkii xoolaha ahaa ay u celiyaan.
Geel wuxuu ahaa meeshuu joogay oo laga soo dhacay asxaab duqote meel kuqurfo la yidhaa in meelahaas aa laga soo dhacaa layidhaahani sidii layidhaahani ma aqaanee. Geela aabbaha naga soo qaatay oo aabbaha naga soo gaaray qurbax hooyadiis nuuga toddobada qaalina farjidii qurbax laba labada niyaa lix geel waa lix sax ilmaanu dibi wataa la jir waa sideed neef. Intaasaas aabbaha noo keenay. Xoolihii ayagaa waa cunnay, xagaagii baasadaa la yidhaa waan cunnay, xoolihii waa naloo gaday, waan cunnay, waan dhaqaysanay. Hal rati ratigii saddex jirkaa besa lagu dhisay. Kii qariibu 5 sana ka bacdi colkii waa qaboway waddankaynaan ku soo noqonay. Ratigii nin Maxamed Adeeg la yidhaa oo hadda Madeera joogo iyo aabbahay ku soo dhiibay galaxa waa la geeyay 700 oo shilin ayaa lagu soo gaday. Waan cunay ratigii, lacagtiis waa nagu tag, aabbaha sagaalo u naxariistay waa dhintay.
Imise sano ayaa ka soo wareegtay markaa geelaas hadda aad celinaysaan?
Ani waxaan jira hadda maanta 64 sanaa jira, maalintaasana 10-aa jira, 54 sanaa ka soo wareegtay.
Maxaa markaa idinku dhaliyey in haatan aad xoolahaas inta lacagaysaan aad dib u celisaan 55 sano kadib?
Waxaa weeye dadka muslimiinta marka hore xadiisan saxeexeena dad ku dhaqmi jirtay, asagoo saxiix haddii la helo waxaa weye kii awal hore saxiix la'aantaad ku dhaqmays waa laga tagaa. Markaas ka bacdi annagana waa fiirsanay, waxaan istusnay in xoolihii muslimiinta aabbaha annaga deeqa u qabay dadku aas u galay ilmihii markaas aas xaaraan u cunay waa annaga aabbaha annaga asuu tagay aabbaha annaga aan ka bixino deetii aan dhahnay wixii asaga dhalay rag iyo bilcaad waan fadhiisanay, go'aankii baan gaarnay. Xafiiska culummada naanay, xafiiska culummada xoolihii bayna warsadeen. Anaa markaasa 10 jir ah oo geeli wax ka soo raacay. Labadii halaad waa guurayiin, intuu geel guurayo waana waaweyiin, hashi kalena way baryartaa, irmaankeeda qurbaxay wadataa, qaalina waa saddex jir, rarooyiga taqaana, rarooyiga taqaana, qurbacna waa saddex jir, saxna waa irmaan, dibi wataa. Intaan u sheegay culummada duu xoolahay aadeen, xoolihii way soo fiiriyeen, siciiri xoolihii ay joogaan markii waa la soo qiimeeyey. Marka waxay noqdeen xoolihii labadii halaad 85,000 iyo 85,170,000. Qurbacii saddex jirka ah oo 700 ku gadanayna 72,000 aa la xisaabay. Xaggii qurbac muujinaysa way baryartaa, aniga sidaa u sheegay waxaa la xisaabay 70,000. Qaalin afar jir ah 35, qaalin afar jir 45, 35. Xoolihii isku soo wada duuduubo 392,000 ay noqdeen. Sidaasaan dad muslimiin oo culummada haddana aan u yeeray xafiiska culummada Mandheera ayaa keenay xoolihii.
Waayahay, lacagta yaad u celiseen hadda oo lacagtaas yaa siiseen?
Lacagta waxaan siinay ciddii reer Dagoodiyaan siinay, ciddii reer Dagoodiya haddana ciddii reer Misiro oo xoolihii sumutu ay lahaayeen ayaa inta loo yeeray ha imaadeen baa la yidhi. Colkii asagaa markuu dhacay nin walba waa wada gartay xilligaas xoolaha hebelaa iskale lama dhihini. Qaraabadii waxaan dhahnay annaga xoolaha waa keenay, mar hore waa inagu tagnay, hadda waan keenay walaalayaal aqoontaa reer Misiro waa joogtaan culummadii iyo xaamidiinna raadiyaa dadka asagaa.
Haddaad waysaan meel oo sharciga muslimka marina mariyaan dhahnay, ballanaan kaa qaadnay, waa kaa qaadnaan liidhahay.
Ibraahim Robow Xuseen waxa uu joogaa deegaanka Raamo. Axmed Mursalo BBC ka tirsan ayuu u warramayey. Hagaag, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waraysi marsii horraysay uu BBC da siiyey ayuu noloshiisa gaarka oga hadlay, gaar ahaan haatan oo uu madaxweyne noqday sida ay noloshiisa isu beddeshay. Wuxuu sheegay inuu yahay reer miyi ku soo barbaaray baadiyaha Hargeysa. Mar uu shakhsiyaddiisa qof ahaana sharxayey ayaa madaxweyne Muuse wuxuu isku tilmaamay inuu yahay macaan iyo qaraar isku jira. Waraysigan soo socda madaxweynaha wuxuu ku faaqidayaa dhaqankiisa, taariikhdiisii hore iyo nolol maalmeedkiisa qofeed sida uu u maareeyo.
70-ka malaha laba dheer.
Bishaa dhalatay maxaa xasuutaa?
Maya, mii baan ku dhashay. Meeshaan ku dhashay sanadkii ciidamo garan mayso. Sanadkii heblaayo geedi baa lahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee?
Maroodijeex, magaalada Farweyne la yidhaahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arabsiyo loo sii ceel fadhiisanayaan.
Hooyada iyo aabbaha reemiyi ahayn?
Labada reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma garadambees baad?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anigu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedina way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo?
Islaan kaloo ayaa jirtay.
Oo aabbaha ilmo dhashay?
Haa.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa nooshahay.
Madaxweynihii ugu horreeya oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaanu degan maho, masha Allah, habeen walba sheegtay.
Meeqa reeraa reer? Bahda weyn iyo bahda yar. Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Mee, waa bakaya.
Bahda kale waxba ma hayso. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar baa imise jir?
4.
Marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaaskaygu marwadan iyo waxba afka gaalada waa dhintala inoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaaliga waa gooni, yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Ayada mana marooyin wadahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adiga kuma aha?
Xaaska wey se oo miweyn iyo miyara.
Waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldaneen, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto. Taa ma jirtaa? Gurigaagaad ka soo kacda, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Markaa doon u soo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa u soo lugaya markaa doon madaxaaji.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waqtiga caadiga ah maxaad qabataa?
Maba dhamaatay madaxweynimadu, shaqaba maa laga rabaa.
Gebiba.
Tu laga rabaa maaha, mar walba iyo bisis waxaa ku yaala waaga marka salaada laga tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha?
Haddaad jooga jimcaha weli joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taallaa.
Waxa kuugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanto dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta, ee shaqa la'aantu kow ka tahay, ee caafimaadxumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad qualitigeeda kor loo qaadaa ay ka mid tahay, dadkoo da'yaro badan ina socdaa doonaya, ina waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxa weeye jaarkaaga oo laba dhinac laga labadii gubanayaan.
Markaad salaada tukatood soo fadhiisato, waxa kuugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maaduun baa ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaahu fi aakhiro cadaabteeda naga dambaysaa haddii aniguna hadal badanna. Marka horta bal ilaahu lafaha la baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadka duceeya.
Dadka aan ku aqoonin ee aan kula falgelin sideedoo kale, waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood giirjiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u hayso maxay tahay?
Intaba waa runtood. Gabayga Qaasim mataqaana, macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay?
Qof walba waa caynka. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo 100 sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya ama bakhayl gacantii go'da isaga oo maanta dhan shaxaada la hadli waayo. Mid wuxuu arkaya aniga oo gabyaayo oo dhaqanka aad u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana.
Hiwaayadaada iga warran, ma gabayaad jeceshahay, ma heesahaad dhegaysataa, kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad la socda. Innaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qor waxay oran jirnay da' waliba waxay leedahay waayaheed. Markuu da' gaaro ninku ciroo noqda ama ciroo noqdana jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka shaqeeyo. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha la isku tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayada ina meel marto oo markaa waxay sugayay waan soo dhamaystay. Imika waxaan waqti horyaala Ilaahay laga yaabo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waraysigaasi oo muuqaal ahaana waxaad ka daawan kartaan website-keenna bbcsomali.com. Haatanna ciyaarihii iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi.
Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in dhankiisa aysan diyaarsanayn maskax ahaan kadib markii ay Brighton uga adkaatay garoonkooda Old Trafford. Steven Alzate ayaa dhaliyey goolka keliya ee ay guusha ku raacday kooxda Brighton.
And it's a stretch by Phillips, and the ricochet comes off Alzate.
Liverpool waxay haatan 7 dhibcood ka hooseeyaan kooxda hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City, kadib muddo 68 sano oo Liverpool aan looga adkaan garoonkooda Anfield. Klopp dhankiisa ayaa haatan gurigooda looga adkaaday kulankii labaad. Kan Brighton waxaa kasii horeysay Burnley oo 2 toddobaad ka hor ugu adkaatay garoonkooda 1-0. Natiijada kulankii xalay kadib, Liverpool waxay kaalinta afraad kaga jirtaa xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalka, iyadoo leh 40 dhibcood. Hogaanka waxaa horyaalka u haysa Man City oo leh 47 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa fadhida Manchester United oo leh 44 dhibcood, halka kaalinta saddexaadna ay ku jirto Leicester City oo haysata 42 dhibcood. Kulamadii kale ee xalay dhacay isla horyaalka Premier League, Manchester City waxa ay 2-0 ugu badisay kooxda Burnley, waana ciyaartii 13aad oo xiriir ah oo ay badiyaan. Labada goolna waxaa u kala dhaliyey Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling. Leicester waxa ay 2-0 ugu adkaatay Fulham. West Ham waxa ay 3-1 uga badisay Aston Villa. Everton 2-1 ayay uga adkaatay Leeds. Caawana waxaa jira kulan ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Tottenham ayaa waxay soo dhaweyn doontaa Chelsea. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa Afrikada Bari saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo oo gow ah. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar oo ciyaarihii xalay dhacay iyo natiijooyinka sida loo kala qaatay nala socodsiinaysay ayay taasi ahayd. Kowsar igama fogo. Barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta qaybtii hore ee wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida intaasaan ku ekaysiinaya, balse maxaan idin hayaa? Maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayo haddaad ogaan lahaydeen waa barnaamijkeennii salaamaha oo aan soo farsamaynay oo aan naashnaashnay, yaanan idinka diline.
Oo aan qurxinay.
Oo aan qurxinay. Kowsaray, maanta waad mashquulsaneed weliba dhoolla caddayntaada hadday ogaan lahaayeen dhegaystayaasha maqalka keliya nagala socda, iyagana sidaas oo kale. Maxaad noo haysaa horta?
Sidaas oo kale u dhoola caddayn lahayn.
Oo dhoolla caddayn lahayn. Haye, bal noo waran.
Catoosh, dabcan barnaamijka horta dhegeystayaasha waxay noogu barteen khamiis walba 5:30 ilaa iyo 6da maqribnimo. Inta badanna waxay dhegeysan jireen salaamaha oo dhegeystayaasha hawada noo soo mariyaan, muusigiya qayb ka ahaa, tahniyadihii, dhalashadii iyo wixii oo dhan. Laakiin galabta waa uu ka duwan yahay barnaamijka. Waxaana filayaa in uu wixii maanta laga bilowdo uu socon doono isbedelkan. Waxyaabahaan ugu hayno barnaamijka haddii aan eegno, waxaa ka mid ah naanaysta iyo Soomaalida. Waad ogtahay Soomaalida inta badan waxay aada u jecel yihiin naanaysta oo waa ay adeegsadaan. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah baraha bulshada toddobaadkan, waad ogtahay.
Wixii ugu xisaab badnaa.
Meel fogaa laga yimid.
Meel fogaa laga yimid. Talo sawirkaaga muku jiraa?
Uu ku jiraa. Caloolxumo.
Caloolxumo kaha nugu tusin.
Laa ilaaha.
Haye, maxaa kale?
Marka waxaa kaloo jiro barnaamijka, waxaan eegi doonaa heesaha jacaylka. Weliba maanta waxaan u haynaa hees jacayl ah oo ay wada qaadeen nin iyo naag isqaba.
Cajiib.
Talo waa heeste.
Barnaamijkay ku maqli doonaan. Haye, maxaa kale?
Waxaa kaloo ay dhegeysan doonaan dhanka iyo Bulgaria niman khaladaad waaweyn sameeyey, laba khaladaad oo waaweyn. Kama hor dhacayno sidoo kale, bal dhanka iyo naaneystaan ku horeyno.
Shanay, madaxii, lugey, faray, gacmay, shandheere, shanweyne, calooley, cagoole, indhabuur, gacma dheere, bidaar, timajilac, madoobey, dhuxulow, camey, garabey, suuley.
Waa hagaag, ee barnaamijkeena ayay qayb ka tahay. Dabcan waa naaneysta bulshada Soomaaliyeed. Idinka dili maayo, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan iyo siyaabaha ay ku yimaadaan. Codka aad maqlayseenna waa Cabdi Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cabdigaab.
Haye.
Cabdigaab koley waa ay fahansan yihiin aan malaynayaa.
Aad iyo
Marka isaga ayaa leh naanaysba Cabdigaab, gaab waaba naanays.
Waa qayb kale.
Isagaa waan ka bilaabaynaa. Waa hagaag, ee barnaamijka waxaa kale oo aanu ka marnayn muusiga.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay.
Ladnaan ku waaray labadiis jeceelo libaantay ahaada. Cajiib, idin kala dhexbaxo Kowsar Maxamed Cabdullaahi Xaaji Buulle iyo barnaamijka intiisa dhiman.
Aad baad umahadsan tahay, Catoosh. Halkaasi aan kasii wadno, waa waxaanu ka horumarinaynaa dabcan warqad inaga soo gaartay dhegeystayaasheena. Dabcan talow maanta ayaa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb qaato. Weliba warqadii ugu horeysay waa tahniyad meher, waxaana diraya dhammaan saaxiibada iyo qaraabada baa laleeyahay Cabdirasaaq Faysal Maxamed Saynle iyo marwadiisa. Meherkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Mirafadle ee gobolka Doolow ayaa laleeyahay 20-kii bishii koowaad. Dadka tahniyada dirayana waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Yuusuf Asxaab, Khadar Ramadaan, Cabdiraxmaan Koronto, Maxamed Xuseen Dheere iyo Maxamuud Xuseen Dheere, Maryan Cabdi Qadir Guure iyo Doctor Sacdiye Macalin Yuusuf, Sucdi Macalin Yuusuf Xasan iyo Faysal Maxamed Xasan Saynle. Waxaa kaloo diraya warqada Shaafici Maxamed Xasan oo isna loo yaqaan Saynle, hooyo Maryan Saynle iyo hooyo Luul Saynle iyo hooyo Farxiyo Saynle. Waa hagaag, waa dhegeystaha maanta nasiibka u yeeshay warqada ugu horeysa ee barnaamijkeena. Sidaan hore idinkugu sheegay ba, Soomaalidu waxay ka mid tahay ee bulshooyinka naaneysta isugu yeera ama sida aadka ah ee u isticmaalo. Meel walba oo ay Soomaali joogtana naaneyso siyaabo kala duwan ayay ku yimaadaan, waana la isugu yeeraa. Dabcan warqadii aan hadda akhrinayay ayaa tusaale fiican ah oo waxaa ku jiray dad naaneysyo leh. Dadka qaar xitaa waxay ka jecel yihiin magacyadooda caadiga ah. Waa hagaag, bal intaa aanu markan eegno Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdigaab, oo inoo haya naaneysyada qaar oo isagu sameeyey.
Shanay, madaxii, lugey, farey, gacamey, sandheere, shanweyne, calooley, cagoole, indhabuur, gacma dheere, bidaar, timajilac, madoobe, dhuxulow, camey, garabey, suuley, afdhuub, afyare, gardheere, garyare, garre, garabey, afweyne, fanax, ilka weyne, dhagaweyne, dhagacadde, dhagacaleen, jareere, caato, goobe, gadafey, gurey, carabey, dhuubow, carabey, iley, faruurey, cunaaye, liqaaye, boodaaye iyo qaar kaloo badan.
Waa hagaag, dabcan waxaan filayaa dhegeystayaasha hadda inay dhegeysanaya in kuwa ka mid ah ay leeyihiin naaneyste hadda aad dhegeysateen. Waa hagaag, naaneysta dib ayaan ugu soo laaban doonaa iyo wareysigeeda. Weliba Cabdigaab waxaan kala sheekaystay naaneysyadaas iyo siyaabaha ay ku yimaadaan iyo weliba isaga qudhiisa oo leh naaneysta Cabdigaab sida ay ku timid. Balse aan haatan eegno dhanka jacaylka iyo sida ay isku yihiin Cabdigaab. Cabdigaab oo naaneysta markaan kasoo tagno, bal dhanka jacaylka sidee isku tihiin adiga?
Wallahi biniaadamka maaragtay, qof walba biniaadamka wuu soo maraa. Runaanti waxyaaba badan, fara badanaa jira intaan oo la sheegi karin intaan ya adduunka nolosha waxay ku dhisan tahay jacayl.
Marka ka waran jacaylka ee maalmahan iyo weliba markaad eegto ereyada la adeegsado jiilka hadda, igu soo orod oo kaalay, ee maxaa la dhahayay, aniga xataa waa qaadi karaa kuwaas.
Waxaa jira hadda kahor aan kaaga dhexgalay roosle, wiil hadda kahor heesaa rabaa inaan sameeyo gabadh aan ku masraxo oo loo qaado hees cusumaadka ma yiri in hees gabadh inaan soo ciyaara. Marka wuxuu marka ujeedada looba yaqaanaa dadku, markaasaa heeskee lagu qaada, markaasuu heesaa qaada, waa asaga fanaan wa dhalinyara wa, markaasuu heeskee dalbat, markaasuu yiri dadka iska weyneyn inaad keliya wax garan tahay ismooda walaale. Gabadha maskiinkeeda iska soo dhaweysa gabadhi.
Marka Cabdigaawo, heesaha aad qaaday, heesta aad ugu jeceshahay waa tee?
Heesta aan jeclay hees waxay ahayd oo adiga lahjada ahayd oo la yidhaahdo waxay tahay waa sii darsaa.
Ereyada xoogaa haddii waxaad naga maqashiiso.
Dahabooyadka qurub ma soo daymoon jacayle kayga manaadan joogin, waxay tahay waa sii darsaahe, kayga manaadan joogin, waxay tahay waa sii darsaahe, jaceelaa dociigidaaya Adigaan dartaa u aale dampam mararam, haydamoona iga duraamo, xaan kaa baxshay, xaad iga gudsay, xaad ii diiday, xay tahay xujada xaa jira, xaa dhacay, xaa daran.
Pampam pararam. Waxay tahay waa sii darsaahe. Waa hagaag, bal markana aan idin kala baxo heestaas oo ay wada qaadaan Cabdigaab iyo xaaskiisa Khadiija Fooday iyo dhegihiina.
Kayga manaadan joogin, waxay tahay waa sii darsaahe, kayga manaadan joogin, waxay tahay waa sii darsaahe. Jaceelaado ciidi Xaad iga gubsee, xaad ii diidee, xay tahay xujadan? Xaa jiro, xaa dhacay, xaa daran? Xasil xasil xaalkayga ii yeel, ku xumay maayo, waa ku xilhaaye yaayaa.
Jamankan jacayl mayaale waa un laysku dagaahe. Maanata sii darsayso diiceeyo waa ku leehe. Maanata sii darsayso diiceeyo waa ku leehe. Jaceylkan ku dibrihaaya xabad aniga haygu dirqin. Daawo kale arey la doono. Jaceylkan ku dibrihaaya xabad aniga haygu dirqin. Daawo kale arey la doono. Xaa ku kabiixa xandhayo xoolo xaad haysataa hool xilo kuugu noqaa xeradan eydaa xasil ii dhaaf.
Xana waa la helaa xankaa baxshay, xaad iga gubsee, xaad ii diidee, xay tahay xujadan? Xaa jiro, xaa dhacay, xaa daran? Xasil xasil xaalkayga ii yeel, ku xumay maayo, waa ku xilhaaye yaayaa. Dahabooyadkaa horo ima soo daymoon jacayle. Dugtayga manaadan joogin, xay tahay waa sii dartaahe. Dugtayga manaadan joogin, xay tahay waa sii dartaahe. Dugta ceelaa dociidibnaaya, adigaan dartaa u aale, haydamoonayga duraamo. Xankaa baxshay, xaad iga gubsee, xaad ii diidee, xay tahay xujadan? Xaa jiro, xaa dhacay, xaa daran? Xasil xasil xaalkayga ii yeel, ku xumay maayo, waa ku xilhaaye yaayaa.
Jamankan jacayl mayaale waa un laysku dagaahe. Maanata sii darsayso diiceeyo waa ku leehe. Maanata sii darsayso diiceeyo waa ku leehe. Jaceylkan ku dibrihaaya xabad aniga haygu dirqin. Daawo kale arey la doono. Jaceylkan ku dibrihaaya xabad aniga haygu dirqin. Daawo kale arey la doono. Xaa ku kabiixa xandhayo xoolo xaad haysataa hool xilo kuugu.
Waa hagaag. Xaad ii diide xaa jiro waxay leedahay samankan jacayl ma yaale waa la isku degaaye. Dabcan waa heestii Cabdigaab iyo xaaskiisa Khadiija Foodey. Aan halkaa uga baxno, waxaa inoo soo socdo waraysigii ee naanaysta ee aan la yeeshay isaga, balse aan ka hormariyo warqadda dhegeystayaasheena inaga soo gaaray. Faarax Maxamed Xirsi oo Gaalkacyo jooga waxa uu leeyahay: ugu horeyn waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Walaal, waa salaaman tahay. Marka xigta halkan waxaan salaan qiimo badan uga dirayaa labadayda waalid oo kale ah aabbo Maxamed Xirsi Fuje iyo hooyo macaan Faaduma Sheekh Ibraahim Cilmi, walaasha iyo dhammaanba inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaana leeyahay khamiis wanaagsan oo wacan, waqtigu waxa idin saacido. Waad mahadsantihiin ee BBC, idinkuna sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Toddobaadkan waxaa jiray xujo aad looga hadalhayay baraha bulshada oo dad badan ay ka qayb qaateen. Koley dadka isticmaala ama adeegsada baraha bulshada siiba Facebooka way fahmayaan. Goor dhoweyd ayaa waxaan kala sheekaystay waryahayaga Cabdinaasir Saxansaxo wixii ugu dambeeyey ee baraha bulshada toddobaadkan.
Waa mahadsan tahay, Cowthar. Baraha bulshada toddobaadkani, horta toddobaad kasta waxbaa qabsada baraha bulshada, ama caadiyan markii bilo ama muddoba la joogo waxbaa qabsada. Waxaasina waxaa loo yaqaanaa luqadda qalaad challenge ayaa loo yaqaanaa, ama waa nooc baratanka ka mid ah Oo qofba qofka kale uu ku Xujaysanayo shay noocun ah, wuxuu dooniba ha ahaadee, baraha bulshada marka la joogo.
Uu ku xujeynayo. Maxaana ka mid ah?
Laba siyaabood ayaana loo adeegsadaa. Hab waa maad oo waa ku maadsadaan dadka, habna waa xifaaltan oo waa isxifaaliyaan, habna waa ku ximaartamaan. Mararka qaarkoodna fariimo muhiim ah ayaa lagu gudbiyaa xifaaltankaasi ama xujooyinkaasi. Xujadii ugu dambeysay hadda ee toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay, oo aan oran kara xitaa BBC da waa ay ka qayb qayb bay ka qayb qaadatay markii muddo socday.
Qayb ay ka
Ciwaankiisa wuxuu ahaa "Dalkani meel fog baa laga keenay, Yaanan dib loo celin.
yaanan dib loo celin."
Marka sida aad kelmadaba ka dhadhansan karto, kelmad siyaasadeed baa ka dhex dhadhamaysa, laakiin arrin bulshaa meeshana ku dhex jirta. Laba siba way noqon kartaa: in loola jeedo berigii hore baan ka xumaa sidaa aan hadda ha ahay,
yaanan yani ma jeclaan lahaa inaan noloshaas ku laabto.
in Noloshaa ku laabto, iyo sida ay BBC daba u isticmaasho fiican in wax kasta ay leeyihiin meel ay kasoo bilowdeen, taariikh ay soo mareen, halgan ay soo mareen iyo meel ay hadda joogaan.
Marka dabcan dadka qaab kala duwan ayay uga falceliyeen. Markaad eegto, waxaad sheegtay in BBC du ay ka qayb qaadatay. Bal dadka commentiyada bixinayay iyo maxay ka yiraahdeen?
Runtii dadka ee oraahda bixinaya ama aragtiyadooda ka dhiibanayay,
Dabcan waxaa ku qornayd "Laantan meel fog ayaa laga keenay."
Laantan meel fog ayaa laga keenay. Runtii dad badan oo dhegeystayaashii hore ah oo tobanaan sano soo dhegeysanayay waxay u xiiseen qaar ka mid ah tabiiyayaashii BBC da soo maray ee caanka ahaa, Cabdulaahi Xaaji, qaarkood ay dhinteen, Allah u naxariistay.
Oo qaarkood xitaa ay dhinteen, Allah naxariistee.
Waana mudan yihiin dad loo xiiso ama loo hiloobo. Qaarkoodna waxay aad u jeclaysanayaan in jiil cusub oo dhiig cusub leh oo baraha bulshada la jaanqaadi og oo TikToka ku jira oo meel kasta ku jira sidaadoo kale ya oo gabdho aad u quruxsan iyo wiilal ah ay ku jiraan meesha. Dadka qaarkoodna aad ay u jeclaysteen fikraddaasi, aad ay u jeclaysteen oo BBC da inay la jaanqaadaysa casriga cusub.
Cabdinaasir, oo aniga qayb baan ka ahaa dadka soo dhigay. Weliba horta qosolka iga dhamaa dadka qaar markaan arkay. Adiga horta qayb ma ka ahayd oo soo dhigtay?
Aniga kama qaybgelin, laakiin aad aan jeclaan lahaa, waa is yar qariyey.
Waa isqarisay.
Sabab baana jirta.
Maxaa isu qarisay?
Dabcan sawiradeyda hore aad looma fiirin karo malaha, banikalooyinka halaysnaa, footooyinka wax lagu qaaday waa garan jirtay, marka sawir la qaado Tayada sawirka qol madow baa lagu soo dhaqi jiray.
Maxay tahay sabab? Quality kamarada oo kale.
Wixii oo dhan hadda ma jirto. Dadku waxay wataan smartphones ama taleefanada caaqilka ah oo kuu sahlaya sawirka sida adiga aad tahay rasmiyan si ka duwan inaad iska dhigto oo aad ka quruxsanaato, oo qofka sawirka aad baraha bulshada uga jeeda iyo qofka markaad caadi u aragtid ay aad farqi badan u kala dhexeeyo.
Aniga waan ka qayb qaatay, dadka oo soo dhigan ka mid ahaa.
Footadee ku gashay adiga?
Marka Wajeer meel waxaa jiri jirtay, kolley dhegeystayaashan dhegeysanaya Wajeer jooga kasayaan, meel Sabasaba la dhahaa jiri jirta oo sawirada lagu galo.
Marka sawirada baniikalka waxaa loo soo diri jiray Nairobi aa loo soo diri jiray si loo caddeeyo, si loo dhaqo.
Nairobi.
Marka 2 bilood, 3 bilood ama toddobaad yaa sugi jirteen.
Kadib aa lagu celinaya Wajeer, markaasa soo qaadanaya albumka. Waa hagaag. Dabcan xujadaas "Dalkan meel fog ayaa laga keenay" toddobaadkan aad bay u haysatay baraha bulshada. Sida aan sheegayna, waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaas ama xujadaas. Commentiga ugu qosolka badnaa oo la iisoo qorayna waxay ahayd, "Kawtharey kulaha waagaas dadkii quruxeey caddeey ku dhihi jiray, Allah ka dhaafo." Waa tahay, barnaamijkeena muusiga ayaad dhegeysanaysaan. Waxay noo soo socda hees iyo weliba waraysiyo kale. Bal markan aan dib ugu laabanno arrintiina anaysta. Waraysigan ayayna dhex maray aniga iyo Cabdigaab.
Naanaysada waxaa jira kuwa Soomaalida, yani qofku waxay ku naanaysaan korkiisa naanays uga soo bixiyaan, ama ha rabo ama yuu raban qofka. Marka dad waxaa jira iska raba naanaysyaha qaarkood, qaarna ma rabaan in lagu naanays, laakiin way qabataa, way ugu sii socdaan. Waxaa kamid a marka kuwa gadafey, gacmey, lugey, camey, caato, gaabow, dheere, luga dheere, gacmo dheere, faruurey, iligey, afweyne, sanyare, gardheere iyo qaar kaloo aad lamida oo waxaa kasta qofkii qaar qofka waa lagu qasbaa, qaarna way rabaan in lagu naanayso waxaas oo waxay rabaan magaca in magac waxa loogu daro magac barkeed. Badanaa Soomaalida waa ogtahay Cabdi iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali iyo Yuusuf iyo magacyo oo waxay qabaan wada common oo isku wada eg. Marka in lagu naanayso Maxamed ke Maxamed Dheere, wax kii way Cabdullahi, Cabdullahi iyo Cabdullahi Sawiri, Kaaskii Cali Timo Jilac, qof walba magaca naanays u dul saaran.
Waa sida aad sheegtay, dadka qaar ma jeclo naaneysta, qaarna waa ay doorbidaan, xitaa magacyadooda caadiga ah waxay ka jecel yihiin.
Naanaysta ka jecli laakiin waa tan korka laga soo saaro. Qofka waa la fiirina, adoo jiisa lagu arka, oy Cabdijiis.
Jiis.
Gaabo, Barni Dhuubo, ma yani qofka waxaa loo saaraya qofka dhar laga rabaa marka naanaysa qaarna ma rabaan, waa lagu qasbaa.
Inkastoo ila tahay in dadka maxaa la dhahay ka xanaaqa ay badan yihiin.
Waa badan yihiin, kuwa ku faraxsan waa badan yihiin.
Dumarkan ku bilaabeynaa, naaneysyo fara badan baad sheegtay. Soomaalida markaad eegto horta naaneysta sidaan sheegnay way jecel yihiin, laakiin dumarka uma bixiyaan inta badan naaneysyada aan wanaagsanayn. Waa la ammaanaa inta badan. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay indhadeeraaley, qof la leeyahay abaayey, macaaney, fanaxley. Ya gabdhaha marka maxaa ugu wacan?
Dumarka waxa waaye sida waa la ixtiraamaa koodi, waa la tadbiya, waa la qurxiyaa. Waxaa la taqaana hebel dhuubo, hataa caata meesha hebel dhuubo, dhuubo iyo caata waa meesha waa, laakiin dhuubada af macaan amugtay. Marka waxaa jiroo kale kordhexadoo kale, waxaa kaloo jira aan kugu dare, mataqaana dumarka baa gobolada weliba koonfurta dhinaca sida gobolada dhinaca xigoo dhan, Beledweyne ka bilow wixii ka xageey, naanaysaa waxay isku saartaa marka Mudug laga soo qaadan karo. Naanaysi waaweyn afar saddex magaca leesaara: Caashe Xawaluul, Balni Khadra Deeqa, magacyo waaweyn naanayska dhigtaan.
Adiga kuusoo laabanayaa marka.
Way.
Baashi bidaarta ahaydna kugu taallaahay, Cabdigaabow, adiga laguma bixin miya bidaara iyo wax lamid ah?
Wallahi hadii la bixi waa qaadan lahaa, laakiin aniga oo yaraa Cabdigaabo lagu dhijiyey. Marka dambe aniga anaa soo gaabsaday oo Cabdigaab ka dhigtaan, Cabdikawiin Gaabo aa laga dhihi jiray.
Haa, Cabdigaab horta waa runtaa, waxa lagugu bixiyo noo sheeg.
Marka hore marka ugu horeysa dugsigaan dhiganaya, qur-aanka iskuulka sanadka koowaad iyo labaadii waa kici waaye, meeshaydaan taagnaa cabaar aan gaabnaa.
Haye, waa kori weyse.
Markaasaa kici waay, ha, markaasaa lagu dhijiyey ilaa 12 jirkeygi. Markaasaa Cabdigaabo lagu dhijiyey, laakiin Cabdiyaal dheer la joogo, saasaa lagu siiyey. Marka magacniba waa qaatay marka.
Waa hagaag. Cabdigaab iyo qaar ka mid ah naanaysta uu sameeyey iyo siyaabaha ay ku yimaadeen naanaysta oo ii waramayey ayuu ahaa. Heesta Cumar Shooli iyo Ladnaan ayaa inoo soo socota, balse aan ka hormariyo warqadda naga soo gaartay dhegeystayaasheena. Waa Ilyaas Cumar Yuusuf oo jooga Qabri Bayax, deegaanka Soomaalida. Waxaan hambalyo dhalasho oo farxad leh u dirayaa buu leeyahay Jamaal Cabdi Daahir iyo Xaliimo Xaashi oo gabadh ugu dhalatay degmada Mulla ee deegaanka Soomaalida. Waxaana gabadhaasi loo bixiyey buu leeyahay Anfac. Waxaan leeyahay soo barbaar, kor oo koboc. Waa hagaag, aamiin ayaanu leenahay. Bal markana wareysiyadii iyo qaraaxadii iyo haddii aanu ka yara nasanno dhanka iyo kaalmaha suugaanta, waa heesta uu qaado fanaanka Cumar Shooli, Ladnaan, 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 Ladnaan ku waaray, labadii isku raagtee libaantay ahaada. Iga raali ahaada codkaygana.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis ku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis ku raagtee libaantay ahaada.
Aamiin.
Barnaamijka waa muusiga iyo salaamaha, halkaad kala socotaana waa BBC.
Sida layhir cadceedeed cirkoosaga u laran yahay, lebabaystay subax baa arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed cirkoosaga ku laran yahay, lebabaystay subax baa arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada.
Waa tahay heesta Cumar Shooli, Ladnaan ku waaray labadii isjecele liibaantay ahaada. Aamiin ayaanu leenahay. Barnaamijkeenii muusiga iyo taaniyadaha ayaad dhegaysanaysaan. Markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo dhegaysateen, waa niman burcad ah oo reer Bulgaria ah oo sameeyey laba khalad oo waaweyn. Faarax Lamaane ayaa goor dhaweyd iiga warramay.
Kowsaray, aniga iyo adiga iyo horta dadka waa ku khaldami karaan, laakiin nimankan burcadda ee reer Bulgaria waxa ay sameeyeen horta laba khalad oo waaweyn. Waxaa lagu qabtay baasaboorro been abuur ah iyo lacago been abuur ah iyo teesarayaal been abuur ah, laakiin khaladka ugu weyn oo ay sameeyeen waxay tahay, waxay sameeyeen baasaboor been abuur oo waddanka Bulgaria ah, waxaana baasaboorka masawirka ku dhegan uu yahay atoorihii caanka ahaa Sylvester Stallone, Rambo.
Si fiican.
Magacana waa magaciisii, Sylvester Stallone ku qoran. Khaladka markay sameeyeen, kow, lama qaato qof caana oo la yaqaano, lagama been abuurto.
sawirkii
Stallone waa nin Amerikaana, Bulgarian maaha. Waxay yidhahdeen Sofia ku dhashay. Mideeda labaad, masawirka ay kusoo dhejiyeen waa masawir asaga qofka waxaa laga doonayaa in uu si fiican kaamarada u eego asagoo toosan, laakiin asagoo afka kala haya oo aa ujeedid inuu qof kale la hadlayo masawir ah ayay soo gooyeen. Maamulayaasha marka waxa ay qabteen nimankaas burcadda ah jimcihii ay qabteen, waxaana ay ku soo qabteen sidoo kale qalabka ay wax ku samaynayeen 30 xaafadood oo ku yaalla magaalada Sofia. Sidii loo wareegayay marka dambe lasoo hela ayaga iyo qalabkoodii iyo lacaga xitaa been abuur ahoo dollar iyo isugu jira euro.
Way Sameeyeen. Marka baasabooradaas dad isticmaalay ama adeegsaday ma jiraan miya?
Ilaa hadda baasabooradaas lama sheegin cid isticmaashay, laakiin boolisku markii horeba waxay hayeen raadad malaha, waxay heleen dad ama isticmaalay baasabooradaas ama lacagaha been abuurka lagu qabtay. Raadadka sidii loo daba taagnaa ayaa waxa uu soo galay afar nin. Afartii nin magaalada Sofia o dhan laga baadigoobayay ee xarunta waddanka Bulgaria. 30 xaafadood markii la maray, Marka dambaa nimankii lasoo helay oo lasoo qabtay.
Yaa lasoo helay. Marka wax tallaabo oh laga qaaday maadaama in muddo aan la raadinayo?
Maya, hadda Baaritaan ayaa ku socda arrintan, laakiin waxay soo xasuusisay Soomaali badan oo hadda barnaamijka laga yaabo inay dhegeystaan. Waa hawshan oo kale waa yaqaanaan, waa niyaddooday kusoo dhacaysaa. Waagii qurbaha la aadi jiray horaantii 90-meeyadii, meelo badan oo waxaa jiray howlahan sidaan oo kaleeta ah lagu samayn jiray, laakiin hadda maadaama teknolojiyadina ay horumartay, baaritaanadiina ay sii bateen, waxa weeye hadda waxaan waa istaageen, laakiin waayadaas aaday hawshaan u badnayd.
Aniga waxba kama aqaan kulley, waagaas ma dhalan, Faarax.
Ay, cimri dheeraan kuu rajeynaynaa.
Amiin. Hagaag, aamiin dhammaanteenba, Ilaahna siiyo cumri dheer. Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay sheekada iga warramayey. Facebooka eego markan dhegeystayaasheena iyo fariimaha inaga soo gaaray intaanan barnaamijka soo gabagabayn. Dabcan qaybihiisii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha xiriiriyaasha waa Cabaas Cabdiqaadir Maxamed Oo ku sugan caasimada Soomaali Galbeed ee Jigjiga ayuu leeyahay: Halkan waxaan ka salaamayaa asxaab igu qaaliya oo ay ugu horeeyaan Sacad Maxamed Daahir, Kamaal Ibraahim Axmed, Abshir Ismaaciil Xirsi, Fatxa Cali Cabdisalaan iyo Faatima Baashi Cali iyo Maymuun Maxamuud Xasan, Filsan Maxamuud Cumar iyo Maxamed Faarax Ciise, Salma Maxamuud Xasan iyo Mascuud Xasan Bare, Ramlo Cabdi Cali iyo Deeq Aadan Maxamed, Nimco Maxamed Cabdi iyo Xasan Cabdi Bashiir, Maxamed Cabdi Cumar. Dhammaantood waxaan leeyahay salaan boqortooyo ee iga guddooma. Waa hagaag, waxaan filayaa in dadkaasi ay ku maqlayaan. Warqadaas ayaana jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Dunida iyo Maanta, gaar ahaan muusiga iyo salaamaha oo maalin walbo Khamiis aad dhegeysan jirteen. Qaybta ugu horeysay barnaamijkeena, 5ta ilaa iyo 5:30, waxaad soo dhegeysateen guud ahaan Dunida iyo Maanta iyo wararkii caalamka iyo Soomaalidaba kuwii ugu dambeeyey. Qaybta labaad ee barnaamijkeena muusigana waxaa dabcan ku dhegeysateen waraysiyo kala duwan. Waxaan filayaa inaad aada uga bogateen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee toddobaadkan aadka loo hadalhayey. Waxaa kaloo ka mid ah naanaysta iyo Soomaalida siyaabaha kala duwan ee loo adeegsado iyo sida ay ku yimaadaan. Waxaa kaloo dhegeysateen heesihii iyo weliba tahniyadaha, fariimaha dhegeystayaashii naga soo gaaray ee isugu jira tahniyad dhalasho weliba iyo kuwa maxaa lahay salaan ah. Waxaa kaloo dhegeysateen waraysigii ugu dambeeyey niman burcad oo ahaa oo khaladaad waaweyn sameeyey ee dalkaasiyo Bulgaria. Waa hagaag, waxaa intaasi nooga dhan, dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Barnaamijkanna waxaan ku kulmi doonaa kan xiga. Inta ka horeysa oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.